Markaa wasaaradda waxbarashadu iyadoo duruufaha jira tixgelinayso, xaaladan uu keenay xanuunkan aafada aynu Ilaahay ka baryayno inuu naga dulqaado, dhammaan waddamada Islaamka iyo waddamada kaleba inuu Ilaahay ka dulqaado mar haddii si fudud lagu kala qaadaya bahalkan. Markaa waxaa jiray wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo mar haddii aan ardaydii laysu keeni karin, imtixaanna aan laga qaadi karin. Markaa ardaydaa waxaa ka reeban uun ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad ka baxaya, kuwaas siduu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku caddeeyey waxaa la yidhi waxaa laga qaadayaa imtixaan kaasoo 27-ka bisha lixaad la geli doono siduu qorshaha xafiiska imtixaanaadku yahay. Markaa markii laysla rogrogay guddidii farsamo waxay soo saareen go'aamo. Go'aamadaa waxay noo akhriyi doonaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, waxa aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu fulin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo go'aamadaa laysla qaatay ee wasaarad iyo maamulayaashii iskuullada dhammaantood, public iyo private intaba, go'aanadaa laysla qaatay oo run ahaantii go'aano dhaxalgal ah ayaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino. Dhinac walba waa laga eegay, carruurteennaa loo daneeyey, macallinkiibaa loo daneeyey, waalidkiibaa dantiisii la eegay. Markaa dee waxaa laga fursan waayey oo khasab noqotay, maadaama maanta imtixaan la qaadi karaa aanu jirin, in booskii imtixaanka la geliyo qiimayntaas. Qiimayntana xogtii sidaa guddoomiyuhu sheegay waxay ka imanaysaa dugsiyada ayay ka imanaysaa, ka soo bilaabmaysaa. Dugsigiibaa soo gudbinaya, isagaa xogtii oo dhan haya. Dabeedna wax dhammaystiran dhaatadii marka loo soo gudbiyo xafiiska imtixaanaadka, isaguna wuxuu soo saari doonaa liisaskii iyo natiijadii kama dambayska ahayd. Waxaa la odhan doonaa intaasina way gudbeenoo fasal hebel ayay u gudbeen, intaasina may gudbin.
Sidaa madaxdii iga horreysayba ay sheegeen, anigoo ka wakiila dugsiyada dowladda, waxaanu horta marka ugu horreysa soo dhoweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimaynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa. Qiimeyntaas oo ka soo bilaabmaysa dugsiyada, oo iskuul waliba ama arday waliba iyo waalid waliba uu la xidhiidhayo dugsigiisii. Taasaanu sidaa ku qaadanay, waana soo dhoweynaynaa. Madaxda wasaaraddana iyo xafiiska imtixaanaadkana waa ugu mahadnaqaynaa.
Qiimayntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulaya. Marka laga soo bilaabo fasalka KG ilaa fasalka form 3 ee fasalka saddexaad dugsiyada sare. Dugsiyadu waxay xogta ardayda u soo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka qaranka si loo hubiyo loona soo saaro liiskii dhammaystirnaa ee ardaydu fasal to fasal uga gudbayay. Shuruudaha markaa waxa weeye, haddaba waxa ay qiimayntu ansaxaysaa marka ardaygu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Kow, inuu dugsiga dhiganayay sanadkii u dambeeyey. Iskuulkan dee soo qiimaynaya waa inuu yahay ardaygu inuu arday dhiganayay sanadkii ugu dambeeyey iskuulka yahay. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey aw qaatay. Ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulku ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey, iyadoo si gaar ah loo eegaya ardayda danyarta ah. Dugsiyadu waa in ay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15-ka Juun. In hawshaasi inaga soo gebagabowdo ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa nidaamka yacni la raaci karo, oy ka mid tahay Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada, sidii yacni macaamiladaa midkii ka mida ee dee lagu wada macaamilayo waxa ka isla garanaya kolley ama waalidkeeda waxa ka wada xidhiidhi taleefanada lagu wada hadlayaa iyo dugsiga.